Jasaayir, gabadhayda ayaa sidan iila dhaqmaysa, gabadhayda markasta telefoon bay isticmaalaysaa. Waxay soo siidaysaa sheeko la yaab leh. Dadkii ayaa idhi, bal sheekada nooga soo warramo, maxay tahay? Ma runbaa mise waa been? Waan ku daba jirnay, laakiin xaqiiqadii dhabtii ayaan soo ogaanay waxay tahayba. Caasha waxay tidhi caanimo ayaan doonayay ama dadku inay bartaan. Waxay tidhi waxaan kaloo doonayay inaan lacag iniga sameeyo YouTube-kana. Waxay tidhi waxaan ka helay lacag gaadhays 400 ayaa iga soo gashay oo intaasaa iniga macaashay beentii aan nii soo gudbiyey. Bal hortaan sii daayo codka iyadoo lagu dhegaya, askarna loo wacayo. Waa kan.
Maxaa islaanta weyn waaba ka xishoona, waaba maxaa la gabadheeda camal ii canaanatay, madaxa iga istaagtay hayaa.
Waa lagu caraata, laakiin fiiri day dadka halkaas soo koray opinionkooday ka hadlayaan. Halow, halow, aniga kuma haysto.
Naftirkaaga.
Idhagayso, idhagayso, idhagayso.
Aniga aan Caisha hal mar la hadlo.
Naabaluka.
Waan ka baxaa aniga.
Naa lama hadlay sida sug.
Raadsanaayo, waan ka
Idhagayso yahay, hadeeraad soo jambiyaysay oo timi views iyo waxaasaa sheegaysid, waa lagaa views badan yahay, waana lagaa caansan yahay. Hadda intaan kula hadlayo baa caan kuu noqonaysa. Anaa hadda runta kuu sheegaya, qofkaan ay horta may taqaan waa maya. Aniga adiga waa wada hadalnay, dadkii qolkii waa furan yahay, opinionkiisa qof walba ka hadlaya oo Soomaaliya.
No.
Haye.
Adiga saa igu socotid ma aragtaa? Saa igu socod daay, waxaa tiri bes intaan ka badan gabadhaas faraha laga qaada. Aniga canaantay, waxaad yaaldhay
Hadda waayaa dadkaan marka yaa kaa celinaya, yaa kaa celinaya hadda
Marka Soomaalidii, gabadhii Caasha mucjiso la yaab la ayaa ku dhacday. Soomaalidii waa laga kari laaya. Soomaalidii Maraykanka joogtay Minnesota waxay leedahay gabdhaha yaga ayaad u furtay fidno ah inaanaka nagu soo jeestaan, qoysas badan ayaad baabiinaysaa ama dhaqan xumadii.
Maxaa iga qaadi kartaa? Caanaa tahay soomaa.
Aniga
Isug wax yar, wax yar isug. Caasha, Caasha ay kaftan
waxba kaama qaadi karo. Fiiri. Day, day, dhagayso.
Mid baan nii sheegayaa, Soomaali Maxamed, dadka siiba Maraykanka jooga, gabadhani waxay tiri caanimo ayaan raadinaya. Walaalayaal, ka raalli ahaada, sababtoo ah ciyaalkiina waxaa usoo bandhigtay ama ciyaalka qurbaha ku dhashay ama ciyaalka Maraykan ku dhashay inay inagu soo afceliyaan oy inila murmaan oy booliskana inii wacaan oy ini bahdilayaan oy awood leeyihiin ayaa lasoo bandhigay. Caasha markaa waxay tiri ceeb ayaa maanta Caasho saaran. Caasho maanta waa la dacweeyey, dacwad baa laga gudbiyey, maxkamadda ayaa la saari doonaa haddii la yidhaha toddobaadada soo socda. Waad la socon doontiin haddii la yidhaha, isla maxkamaddana waa nii soo gudbinayaa. Gabadhan Soomaaligii ay ku hadlaysay ayaa la turjumay oo loo turjumay gabadheeda guriga marka ay u soo galayso. Horta waxayni maqashiinayaa laba hadal baa maqashiinayaa. Qof kastaa sii sheergareeya sida islaamaha Maraykan iyo Yurub jooga ay uga digtoonaadaan dhaqan xumada ay soo wadaan dumarka qaarkood. Haddaba waxaan u tusayaa hadalkaan, dhegeysanaya hadalkan, waa kan, raalli ahaada.
Dacweeye cunugtana anaa dhal, waxa iga qaadi kartid mala. Adresskayga wax walbaa idiin sheegay, soo raadi, soo dira askartana, waxa iga qaadi kartid mala.
Caisha abay.
Maxaa islaanta weyn waaba ka xishoona, waaba maxaa la gabadheeda camal ii canaanatay, madaxa iga istaagtay hayaa.
Waa lagu caraata, laakiin fiiri day dadka halkaas soo koray opinion.
Waxaan geynayaa hadalkii ay lahayd been ayaan sheegaya, iga raalli ahda dumarka Soomaaliyeed. Waxaan niga galay gef weyn ayaa niga galay, suxun ayaan inii bahdilay, waxa aan sameeyey been bay ahayd, waa lay dacweeyey, anigoo kiis ku jira. 380 baa tiin sii sheergareeya si looga faa'iido barnaamijkan. Han sii daayay iyadoo hadlaysa oo leh raalli ahaada, waa kan.
Maaha maanta o dhan inaa isjiidan taasa ka fiican.
Maya abaa duniya waa sax oo haddii la iga naxay oo maxaa la dhahaye tolorun loo maleeyay, apology waa bixinaynaa. Gabadheeda soo fadhiisanaa, way sheegi doontaa waa iga u sameynay wax walbo. Laakiin maamadan oo wareer weero ugu qoran tahay, waxaan rabaa inay maxaa la dhahay aysan ninkayga aysan afka la soo aadin. Ninkaygu waxaas waxba kama ogo, af Soomaaliya ku hadloona, meesha u taagan yahay, caanaha soo qaba kan soo.
Gabadhan waxay ka xanaaqsan tahay ninkaygii hore ayaa la caayayaa oo laleeyahay ninkaygii hore ayaa la caayayaa oo marka uu waddada marayo ayaa heestan loo shidayaa, heestana loo shidayaa. Waxay leedahay ninkayga in la caayin, heestana loo shidaya. Heesta waa tan, waa tan, waa tan.
San waxay tiri hooyo iskuul maadaama la ii xiray, waxaan rabaa YouTube inaan kula soo dhigo. YouTube maxaan dhigaynaa? Ku dhe hooyo prankiya sameynaynaa ay tiri. Markaasaa dhe prank haddaan cidna fiirsanaysa ma jirto.
Sidaad daawateen, daawadayaal, gabadhan waa Caasha, gabar in badan oo kamid ah muuqaaladeeda aad buggayga Facebook ka daawateen.
Sidaa la socotaan, gabadhan waxay ku nooshahay Maraykanka, waxayna u dhaxdaa nin ajnabi ah oo u dhashay dalka Maraykanka, asal ahaanna kasoo jeeda dalka Ireland ee Great Britain. Sidaa la socotaan, gabadhan labadan maalmood ee u dambeysay waxay baahisay muuqaal dadka Soomaaliyeed aada uga falceliyeen, muuqaal aan u wanaagsaneyn in caruurta ay daawadaan, muuqaal runtii dhaqanka Soomaaliyeed aan raad ku lahayn. Muuqaalada ay baahisay waxaa ka mid ah in gabadheeda iyada ay ku afcelinayso oo gabadha yarta ay hooyadeed ku afcelinayso, in gabadha ay hooyadeed boolis ugu yeereyso, sidaas daraaddeedna halkaas ay ku muujinayso. Gabadha yarta ah ayaa hooyadeed ku afcelinaysa, way aflagaadeynaysaa. Waxaa kaloo gabadha ay sameynaysaa, waxay u yeereysaa booliska, waxayna u sheegaysaa in hooyadeed ay canaanatay, ay ku qaylisay, xaqna aysan u lahayn. Markii muuqaaladaas ay baaheen oo baraha bulshada intooda badan aada looga hadalhayay, ayay mar kale muuqaal cusub soo duubtay. Muuqaalkan waa goordhow, waxayna sheegaysaa in gabadheeda aysan caasi ahayn, muuqaaladaasoo dhanna ay prank ahaayeen, dadka Soomaaliyeedna ay aada uga falceliyeen, gabadheeda ay baari ay tahay, waxaasoo dhan ay ahaayeen wax ay keliya ku raadinayeen views.
Yahay sidii ani ayada jilo way ahayd, anoo raba inaa idin dhaho jilo waayay. Aad shalay toole markaa arka ummadii inay wixii serious kasii dhigtay, waxaan dhahay ugu wadle.
Caasha, sidii in badan aad daawateen, waxay hore usoo bandhigtay muuqaalo kala duwan oo sidaan oo kale ay views ugu raadinaysay. Mar ay khamri cabtay, iyada oo sheegaysa in maalinta dhalashada ninkeeda ay u dabaaldegaysay, markii dambena ay gadaal ka sheegtay inuusan khamri ahayn. Mar ay sheegtay inuu furay oo ninkii ay kala tageen, mar kale oo ay sheegtay in caruurta uu ka qaatay, iyo marar kale oo badan oo kii u dambeeya ahayd in caruurteeda ay caasi ku noqdeen oo booliiska ay ugu yeereen. Dhammaan muuqaaladaas waxay gadaal ka sheegtay inay ahaayeen wax ay views un ku raadinaysay, YouTube-kan ay ku cusub tahay. Laakiin arrinta xiisaa leh waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay aada ugu falceliyeen, u damqadeen, qaarkood ay gurigeeda ugu tageen iyaga oo doonaya in booliiska iyo hooyadan ay caruurta lakala dhex galo si reerkan laisugu sii hayo. Taasna waxay sababtay in ugu dambeyn muuqaal kale ay soo sameyso, ay dadka ugu sheegayso in waxaan oo dhan ay prank ahaayeen. Mar ay sheegtay inuu furay oo ninkii ay kala tageen, mar kale oo ay sheegtay in caruurta uu ka qaatay, iyo marar kale oo badan oo kii u dambeeya ahayd in caruurteeda.
Telefoonkaasheeto, Naya, get off your phone.
No. Hey, get out of my room. You're invading my privacy. Get out.
What privacy?
My privacy, my room.
Anaa waxay leedahay waxaa iga soo gelaysaa maxaa lahaa privacygayga. This is my house and you're my daughter and you're gonna listen what I said. Get out. Go downstairs. Why you ani ma ii hanjame?
Yes.
I'm your mom. Ani hooyadaa ahay, okay? You need to respect me.
I will call the police on you if you don't give me my privacy and get out of my room.
I'm your mom. And if I say you have to come downstairs, you have to come downstairs with me.
Oh.
Istaag, soo bax. Let's go downstairs.
No. I'm tired of this. I'm tired of this. Ugh.
Filson, stop. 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 Stop it.
Leave me alone. This is my privacy and my room. Get out. The heck?
Anoo hooyadaa eh. You don't listen to me. This is how you disrespect your hooyo?
Yes, because this is my privacy. Why won't you give me? Stop recording me. Ugh, get out of my room. Get out. Stop recording me.
Don't rip those books. I bought these books. Do not rip them.
Okay, you gave them to me. Get out.
You throwing books on your mom?
Yes. Get out. I'm calling the police.
You calling police on your mom?
Yes, I'm tired of this.
Tired of what?
Everything. You won't
For telling you to come downstairs and eat your breakfast?
Okay, and you keep invading my privacy. Like, get out of my room.
What privacy are you supposed to have?
My
You're only 12 years old.
Okay, and I'm about to be a teenager. Get out. Now. I'm not. I'm so tired of this.
So you're calling the police?
I'm calling.
Make sure you have something to tell them because I have something to tell them. This is what you do? You throw books on your mom?
Yes. Yes. I'm so tired of this. Get out.
Ana albaabka saas qabla igu soo siisanaya ka warramahe. Wara ay haysta ani askar igugu cuusaa halkaanaan ku sugayaa.